Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kale aan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa
Hullow anaa hadalkan kala helo kala helo sheekada sheekada mida sheekada sheekada mida tii baan xasuustay inaad oo imika qof ugu tiri marka sheekaha waxbay ku bixay, marka sheeko la keenaba mid adiga ku dhacday ayaa xasuusanaysaa dee.
Sheekaba sheekay ku xasuusisaa.
Inan baan ahaa batraan ah, aroosyada askari ka ahaan jiray. Waxaan ku yidhi arooska intaan saa soo galama macaatiriga macaatiri galashada iyo reer miyigu ma yaqoon ilaa aanay maado tiriga lama istaari jirin. Aroosku waa dayrtii barwaaqadii Ilaahay mahad gaadha talada ku jirno kale weeye. Taa maanta Dayrtii barwaaqadii weeye.
Nimcada.
Arooskii waan nimi burcaan qaad ka soo miisanay sigaarka, waxaan soo miisanay bismiskii oo markaa cusub oo soo baxay markaasoo markaa socda. Arooskii waan nimi. Arooska shubanka waxay walaalayeen habla berberayn aad arka yimid tixiinaho qaar macayurubka ka yimaadeenoo.
Qalanjada la sheegaa.
Qalanjada la sheego. Waxaan ku yidhi hablaha habla dee qaaliya markaasoo dadkuna waa rimiy aan arooska daba tumayna. Habli baa gaadhi soo ingirgaraystay, xaajiyad bashilla ah soo kaxaystay, meesha bay yimaadeen, sigaarka bay keeneen, qaadka bahal runtooroo shaarb loo jiray oo samacad.
Allah garanay.
Oo gebigiisa wada saam iyo
Garanay, garanay.
Oo markaa nagu cusbaa. Arooska marka haddii jeer la bilaabayo inta aan askarigu gelin waxaa la odhan jiray, waxaa la daari jiray rikoorka oo dadku heesaha jacaylka Oo la gelin jiray oo la dhegeysan jiray.
Waxaa tirada gelin jiray dee.
Meeshiiba markaan meel dhex maray aan in dooro jirna arooskii ayaan maqlay dhug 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 dhug. Wareer, waxaan doondoonay meesha maxaa la keenay? Ma samaacadii waaweynaa istuudiyadii Burco ya ayaa loo soo koreyay meesha la keenay? May, ruuxna samaacada ka weyn. Heerkii layli dhaansada, heerkii layli dhaansada, hamuhu kalaya heestaasa ka baxaysa laxankii la raacnay maanta way shidan tahay meeshu. Arooskii markaan saa u galay, Maxamed Cabdilaahi yaafi caafisa waa kana waa inankiina madaa meeshooda isla ramaadooda cidba aan istaarin, hilibkaygu meel buu saaran yahay, khaamtaydu ayaan saa u soo galay. Inaga bakti iminka iyo haatana musu inankii dee soo kici jiray yeelin jiray askariga soo iminka iyo haatana waxaanu bilaabaynaa barnaamijkii guriga. Waxaa inoo bilaabaya Maxamed Cabdilaahi Cali ayaa daadihinaya guddida guriga. Waxa weeye Aadan Ismaaciil Axmed jeermaanka guriga, waxa weeye Saleebaan Yaasiin Axmed. Inanta hablaha askariyadda hablaha u shaqayn doonta, daadihin doonta ee wixii dambiilaana soo kicin doonta waa Faadumo Axmed Jaamac.
Haye.
Iminka iyo haatana barnaamijka guriga inoo bilaabaya, inoo bilaaba Maxamed. Rikoorkii wuu baxaya. Wuu baxayaa, bimtaas waa yaatay aan South House waxaa ka baxaysa 300 maalmood maalmood iyo tira 90 kudhudhufum dadka geelan weeye ma soo gaadhay aashaqa, ma soo gaadhay aashaqa. Wareedhe inaga bakti walaaladeen dar ku dul wareegi, ku dul wareegi. Anna waxaan saqaafaha saqaafaha iyo sahanka aashaqa aan ku dul wareegi, aan ku dul wareegi. Hablihii saasay tumayno waan qajirayaa dee. Rikoorkii ninkuu baktin kari waaye waa dhimasho. Cabaar fakray mid maxaad la yidhahdana saaxiibna maxaad buu ayaan ku yidhi intaan qanjiriyey aan Maxamed ohe saan ku yidhi armee inanka biyo maana keenin dee caagad biyo walaa lagu soo halkan soo dhig. Kaninka soo kariyey Maxamed ohe soo waayo walaa qac way fahmaya waa ciyaalkayga hore dhac markaasaan dib u soo noqday.
Oo rikoorkaad bakti gari wey.
Rikoorkaan baktin karin waay. Hadhow markaan rikoorkii baktiyaa abdhi ma fahmin, ma garanaysaa, ayaan dee arooskii wada.
Aminka iyo haatana waxaanu bilaabaynaa barnaamijka guriga. Waxaanu ku bilaabaynaa aayad qur-aan ah. Waxaa inoo akhriyaya Cabdikariim. Bismillaahi araxmaani araxiim. Wixii Ilaahay baray dabarku dhameeyo, Allah inagu anfaca aayadda qur-aanka ah. Waxa weeye hadallada kuma dheera, ha la isdhegaysto walaalayaal. Qof walba qofka ku xiga ilaali. Arooskana la soo booqanay, waynu daadihinaynaa. Waargaraac wareena kowde halkaasuu inanku caagad baa la suma jiray oo laxamkan kala garaacayo iyo turbadan dimay jirnaada kaan areenana wee ku dhufo. Gudcuuraan cadaba jirin, indhaha cad eedo, cidna kaaga wehelo, cabsi loo sameeyo, maxaan kaaga arare dhinilaralalalan labadiina ayna haddii aad guulayahay xuduuriyo laxad bale ilay laguma ilbaxo. Aaway haddaan calaafa ii gelin bac miyuu ii cuntamay? Saasa sacabka la isku dibrinaya.
Saas aroos ku tawafay.
Saas aroos ku
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay.